Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare ayaa maanta xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahim iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Caynaba, xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska, isuduwayaal iyo culimaadudiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahim iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saraar loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, iyadoo ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayre, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar, isuduwayaal iyo culimaadudiin halkaasi ka hadlay ay sii sagootiyeen isuduwihii hore, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Isuduwe, ku soo dhowow wasaaraddii diinta ee waqaafta. Xafiiska awalba waynu wada haysanay, adiguna furaad haysatay, anna mid baan haystay. Agabka inoo yaalla iyo waxba waad ogta, waanaad soo tirsatay. Markaa keenii aynu wada haysanay ayuunbaa aynu xilkii u kala wareegnay oo aad qabsatay. Marka insha Allaahu shaqaalihiina 10 qof waa berman shaqaale ah.
Horta awalan xilka waxaa la yidhaha midna waa mid lagu aad doonatay, midna waa mid laguu dooraye. Horta anigu ma doonan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarkiisa ayaa dee isaga ii qadaray. Waxaa ii igmaday wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamic ayaa iisoo magacaabo, dee iisoo igmaday, ii xushay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala horta waxaan ka baryayaa inuu igu garab galo.
Cabdiraxmaan Ibraahim aan muddo soo wada shaqaynay oo aan u qirayno sidaa culimmadu sheegtay nin xishood badan ahey oo ixtiraam badan naga mid ahaayo, annaga shiikh noo ahaayo, shirka noo furi jiray.
Runtii waa xil Ilaahay tabaaraka watacaala ha u fududeeyo walaalkeenna maanta xilkaa qaban doona, waana diintii awqaaftii oo dee waa ra'sulmaalkii aynu lahayn.
Marka waxaan leenahay kii haru hayana insha Allah khayr iyo wanaag buu kaga tegay ceeb la'aan. Ka soo socdaana insha Allah isna haddii aynu sii gaadhno ama ceeb la'aan buu kaga tegi doonaa ama ku hayn doonaa. Marka waa soo dhaweynaynaa, kii horena waa sii sabootinayna Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan maanta nafisuu dareemi karaa xilka uu dejiyo. Cabdiraxmaan Jaamacna culays buu dareemi doonaa. Markaas isna waxaa la Ilaah hau fudaydiyo, Ilaah hau fudaydiyo.
Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay, wax qof bilaadanoo loo magacaabo ama loo dhiibo wixii ugu qaalisanaa baa lagu dhiibay, waa diintii.
Labadaa oday ee runtii sharafta iyo qiimaha leh ee runtii weliba Cabdiraxmaan isuduwaheena cusub, runtii annagu waxa weeyaan ka dowlad hoos ahaan iyo ka maamul ahaanba waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo runtii tacaawunka oo hay'adda runtii madaxda ka ahaa, haddii ay tahay iyo haddii ay tahay waxyaabaha kale khayriga ee runtii gobolka uu aad iyo aad iyo aad si hagar la'aana aniga iyo maamuladii iga horreeyayba runtii uu nagala shaqeeyey, haddii ay xabaalaha tahay iyo haddii ay tahay waxaan kuhi iclaanka iyo dadka masaakiinta waxsiintooda iyo dhexmarkooda iyo Cabdiraxmaan hore isagana walaal Allah ku sharfo, dee waa kuu ducaynan adigana, waa mas-uuliyadda culaysa iyadana waxa weeyaan waa kugu ducaynan adigana walaal, meel meesha ma ka wanaagsan in insha Allahu ka sarreysa in Ilaahay adigana kula doono.
Cabdiraxmaan Ibraahim waa isuduwihii hore, aad iyo aad ayaanu u sagootinaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa. Maanta wixii wanaagsan ayaad haysay iyo wixii aad lahayd ha laga digo. Waxaa lagaaga rabaa laba midnimaa lagaa rabaa, iskuwad baa lagaa rabaa, wada shaqayn baa lagaa rabaa. Sharciga iyo distoorka waxa uu qeexayo ee ku wajahan shaqaale dowladeed markuu yimaado, awal deeskabaad madax bannaanayd, iminka waxa ku hagaya xeer.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.